Qaar ka mid a hablaha ka soo jeeda koonfurta iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa habeennimadii xalay ahayd deeq lacageed ku wareejiyey Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Ibafurka wareejinta deeqdanina waxaa hadalka isaga daba maray Arraxme Maydal Muuse, Roodo Xuseen Cabdi, Farxiye Mahdi Buuba iyo Ifraax Xuseen Cabdi. Waxaanay si isku mid ah carabka ugu adkeeyeen in deeqdani ay tahay ka jawaabidda baaqii Xildhibaan Guruuje, iyagoo sidoo kalena intaasi sii raaciyey in dadka deegaan ahaan ka soo jeeda bariga iyo koonfurta gobolka Maroodijeex ay si weyn uga qayb qaataan biyo dhaamiska loo samaynayo dadka ay abaartu sida weyn u saamaysay.
Caawa waxaanu halkan iskugu nimid inaanu ka jawaabno baaqii xildhibaanka Axmed Nuur Guruuje, baaqaas oo uu u baaqay, maxaan ku dhahdayey, Candho Dhexe, dhulka uu bixiyey Candho Dhexe, ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, dadkiisina ay dayaceen. Marka waxaanu ku wareejinaynaa xildhibaanka. Horta marka hore Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu akhriya iftiinkaba uu barakeeyo isaga, Ilaahay inuu barakeeyo aanu baryaynaa. Waxaananu ku wareejinaynaa qadar yar oo lacaga. Qadarkaa yare lacagtaa xildhibaanka waxaan leenahay naga guddoon. Waxaan halkan markaa caawaanu halkan ugu hadlaynaa ayaan doonaynaa in ay dadka uu xildhibaankaasi baaqa u diray meel kastoo ay joogaan inay baaqa kasoo jawaabaan. Xildhibaanka waxaanu uga mahad celinaynaa shaqada uu wado. Waxaan u rajaynaynaa inaanu joojinin hawshaa, maadaama ay dadkaasi u baahan yihiin, inaanu hawshaa joojinin. Annaguna noqon mayso jawaabtii ugu horreysay, waanu wadaynaa. Cid kasta oo Candho Dhexe degta oo deegaan ay u tahay way isgaranayaane, waxaanu rajaynaynaa inay xildhibaanka la soo xidhiidhaan.
Halkan waxaan isugu nimi inaanu ka maxay ahaday abaaraha maanta jira iyo biyo la-aanta aanu dadkayaga qurba jooga iyo qolqoljoogaba aanu baaqu dirno, maadaama maanta ay abaartu sii kulushahay, biyihiina yaraadeen oo ceelashii intii dhadhaweyd la dhaansanayeyna ay go-ayaan, imika barhna go-eenba, inaynu intaynu dhexda xidhanno aynu qayladhaan biyo dhaamis ayaan halkan ugu nimi, annagoo soo dhaweynayno walaalkayo Xildhibaan Gurije oo baaq nabad, baaq biyo diray iyo abaaraha sidii looga hortegi lahaa. Maanta waxaanu leenahay dadkayaga qurbaha jooga iyo waxa dalka jooga, walaaladeena iyo reeraheena baahan ee biyahala, inaynu dhexda u xidhanno oo aynu isku kaashano sidii aynu biyo u gaadhsiin lahayn. Maanta waa maalmaha laysku baahan yahay. Waxaynu bixinaynaana waa tabarucaada, waxa aakhiro inooga horeeya, wixii waalidkii u baxsanayay iyo wixii isaga iska horreysiinayaba waa wax loo baahan yahay.
Marka xigtaa, waxay soo kiciyey ee halkana keenay waa baaqii Xildhibaan Guruuje, waayo xildhibaan damqaday oo baaq diray oo u kacay dee isagaanu arkaynay. Marka waxaana soo kiciyey waa baaqii Xildhibaan Guruuje. Berberkiisaanu taaganahay, qadar yaroo lacagaanu sidnaa, waananu soo wadnaa. Markii koowaad maaha, waanu soo wadnaa, berberkiisaanu taaganay, waananu la shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha dhexe ee degta jiida Guruuje magacaabay biyo ma haysato, biyo la-aan baa haysataa. Bal adoo biyala ka waran, awlaad yararoo biyala, aabbe biyala. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka kacaan, ummadda ha u damqadaan, naxariistu yaanay naga tegin. Naxariistu waa wax aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hala kaco, xildhibaanka hala berber istaago, hala shaqeeyo.
Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay baaqaas in laga soo jawaabo uu soo diray Xildhibaan Guruuje ee ahayd in jiidaa loo bixiyey Candho Dhexe inay biyo la-dahay, dhaam aanay lahayn, ceel aanay lahayn, oo abaaro baahsanay wadanka meel kasta isagoo ka jiro, haddana taasi ugu sii liidato oo ay dowladdiina ilowday. Marka waxaan leenahay shacabka u dhashay ee dhulkaa degaa ayagu ha isku tashadaan oo ha soo caawiyaan oo ha soo barbar istaagaan dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan, waayo maanta waa maalinta laysu baahan yahay. Miisaanka aakhiro iyo ka adduunka intaba Ilaahay wuu inoogu darayaa waxaynu la baxsanno. Waxaan u dirayaa qurba joogta, specially meel kasta oo ay qurbaha ka joogaan, dadka dega jiidaas la yidhaahdo Candho Dhexe.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey hablaha deeqdani ku wareejiyey.
Waxaanuu xusay in weli baaqii ku saabsanaa biyodhaamiska iyo gurmadka dadka jilicsan ay weli taagan tahay, loona baahan yahay in qof waliba wixii uu awoodo uu ka qayb qaato.
Waxaa halkan aanu isugu nimi hablahan sharafta leh oo ka soo jawaabay baaqii gurmadka iyo badbaadinta ahaa dadka reer miyiga ah ee tabaalaysan ee jiidda la magacaabay ee Candho Dhaxa ku nool biyaha loogu geynayey. Aada bay hablahaasi u mahadsan yihiin, iyagoo maalintii haweenka adduunka kusoo beegay jawaabtoodan sharafta leh. Qadar kastoo lacageed waxaa ka qiimo badan qiimeynta iyo isxilqaamista, annagoo aan si gaara telefoon ugu dirin ama aan xidhiidh gaara la sameynin, iyagoo ay garteen in dadkooda baahan ay wixii karaankooda ku taraan. Waxaan leeyahay annaguna waanu idinka guddoonnay, Ilaahayna ha idinka aqbalo. Sida runta ah, jiiddaa ballaadhan oo ah degmooyin ugu yaraan afara: degmada Salaxley, degmada Ballimataan, degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley, iyo weliba deegaanka ku sii xidhan ee hawdka ah ee degmada Daroor iyo Awaare, waa deegaanka ugu dib dhacsan Somaliland guud ahaantii. Wax kayd biyooda oo laga sameeyey ma jirto, hadday noqon lahayd cilal riigaga iyo hadday noqon lahayd dhaamanka waaweyn. Dadweynahaas dhinac kasta oo nolosha ah way ka dib dhacsan yihiin, waana sababta kaliftay in sanadkii alla soo gooyay marka jiilaal yara dhacaba ay biyodhaan joogtaa ku jiraan. Maantana baadna laga hadli maayo, calafkii xoolahana laga hadli maayo, caafimaadna laga hadli maayo, waxbarashana laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa biyihii afka loo cabi lahaayoo qura. Xaaladaasi sida ay tahay halkaasaa laga qiyaasi karaya. Dad bini-aadan ah oo inta qofka bini-aadan biyo uga baahan yahayba uga baahan, biyihiisuna ku xidhan yihin waxa inaga aanu bixino. Ilaahay raxmaadkiisa kasakow, biyo waxay usoo joogaan gacmaheenna wixii aynu ka bixinay iyo wixii aynu ka gaadhsiino. Markaa dadweynahayga baaqaasi gaadhayana waxaan leeyahay, Ilaahay kasakow dadkiinaasi idinka ayuunbuu idin sugayaa, waanu idin tirsanayaa, waanu idinku talagala. Qof kastoo idinka mida way ogyihiin, ama ha noqoto waxaa dadkeena kala shaqeynaya kusoo hagaajisaan, ama ha noqoto wax dadka sida gaarkaa qof walba kuugu xidhan aad u dirayso, ama ha noqoto sidaa hablo idin fareen waxaa aniga igu soo hagaajinaysaan. Dadkiinaasi idinku ayuunbuu idin sugayaa. Waxaanu idinkana idin rajeynaynaa khayr iyo nabadqab iyo caafimaad. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo furto, insha Allahu. Xaaladahana waynu ka bixi doonaayo, dee himilooyinkeeno dhan baa laynoo rumayno, kaydad biyaa baynu samaysan iyo rigag. Waana mahadsanti.
Waxaa si weyn looga dhex dareemayaa gurmadka xooggan ee ka dhex socda bulshada qeybaheeda kala duwan si biyo dhaamis loo gaadhsiiyo dadka ay abaartu saamaysay. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.